Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa maalnimadii shalaytaa gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo maalmihii u dambeeyey dadaal ugu jiray nabadeynta beelaha Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Bahar Same oo ku dagaalamayay koonfurta gobolka Sool. Haddaba shir lagu nabadeynaya beelahaasi ayaa wuxuu ka qabsoomay koonfurta gobolka Sool, waxaana nooga warbixinaya shirkaasi Fu'aad Maxamed Faarax oo ah hafayeenka beesha Jaamac Siyaad.
Mahad celiyo Ilaahay abuurtay ee noo fududeeyey in ay noo suurto gasho hawshii aanu aadnay hawdka koonfurta Laascaanood, gobolka Sool, oo in dhowid ay ka dhacayeen dagaallo soo noqnoqday oo in badan soo noqnoqday. Halkan waxaan ka caddaynayaa in halkaa lagu heshiiyey heshiis aada iyo aada iyo aada u fiican oo taariikhda geli doona. Aana filayno insha Allah ducadii meeshaa ka dhacday iyo say wax u dhaceen inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo soo afjara dagaal dambe oo meeshaa ka dhaca. Waxaanu isu geynay labadii beelood ee meesha ku dagaalami jiray, Baharsame iyo Cumar Maxamuud, oo kasoo kala jeeda beelaha Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Wafdi uu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kasoo baxay gobolka Sool ayaan anigu afhayeenkoodii ka mid ahaa oo odayaashii ka mid ahaa. Odayaashii meeshaa tegey shirka guud ahaanba waxay soo gabagabeeyeen wixii ay u kaceen. Ilaahayna waa usoo fududeeyey, Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Labadii beeloodna si wacan ayay noogu dhaga fududaadeen, iyadoo ay ka qayb qaateen ciidamada Etoobiya ee meesha laisku dilayay xukuma. Qodobana waa laga soo saaray, aad ka daawan doontaan shirka si leefa. 29-kii bisha ayaa lagu soo gabagabeeyey, saxiixna waa la kala qaatay. Qodobo ganaaxyo iyo laga soo saaray iyo xabajoojin inta bil kadib ay dhici doonaan shirkii weynaaye lagu qaban lahaa waxyaabaha laisku leeyahay iyo wada heshiisinta buuradeeda iyo dhamaystirkeeda. Intaa bisha ka horeysa wixii u ah xakame oo labada qoloba saxeexday oo aada u adag ayaa meesha laga soo saaray oo aad si leef u arki doontaan insha Allah. Ciidamadiina qolo walba waa loo diray inay meeshii ay deganaayeen ka qaado, aan waxba isu gudbin, aan xoolo la isu gudbin, aan waxba la iska dilin, aan dhibaato dambe dhicin, la isdhex galo, reer waliba meesheeda deganaado, deegaankoodii ku ekaado. Sidaa ayaa la isula qaatay. Waxaa meeshaa joogay isimadii intoodii badnayd, Siciid Harti, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu kow ka yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali, Islaam Bashiir iyo isimo aada u fara badan oo aan soo koobi karin oo kuwa dhumaantay ay ka mid yihiin ugaaskii, suldaankii Ciise Maxamuud baa joogay, salaadiintoodii iyo isimadoodii. Cumar Maxamuud waa ku dhammaayeen oo waxaa joogay saddex uu hogaaminayo Islaam Bashiir. Annaguna waxaan nahay nimanka Jaamac Siyaad uu hogaaminaya Cabdishaaq Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay ka raaceen degmada Kalin Dabayl Weyn odayaal badan oo xaamida, Ilaahay khayra siiyo, oo qayb weyn nagala qaatay hawsha, si wacanna noo soo dhaweeyey. Markii dambena ilaa iyo cariska ilaa gumurka aada noogula noqnoqday oo hawsha aada noogala shaqeeyey. Sidaasay noogu soo dhamaatay hawshii. Qodobadiina waad arki doontaan insha Allah. Waxaan ku rajo weynaya hawshaas inay saa ku dhammaystiranto oo labadaa beeloodna ay nabaddaa ku wada daaqaan, ciddii isku diraysay iyo shaydaan ka dhex shaqaynayay sida uu ku tago insha Allahu tacaala. Dadka islaamka waxaa loo baahanya meel kastoo dhibaata ka dhacayso inay dee go-aankooda ka qaataan, aan lagu hadlayn culimadii meeda iyo hebelmeeyi. Hadday isma tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday odayaal tahay, qofkii ka qayb qaata meel nabadgeliyo ajar unbuu ka helaya iyo xasanaad Ilahay dartiisa, waxba kale bilaadan lagama doono. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hawshaasi waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan oo 100% aada iyo aada u wanaagsan. Annaguna iminka waxaanu galnay gobolkii Sool, waan noo tegnay. Qoladii kalena waxay aaday Mudug. Waxaa laisu soo noqon doonaa bil kadib. Gogashana waxaa la dhigi doonaa cariska. Saasaa lagu heshiiyey oo ay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaad ay wada saxeexeen labada nin la yihahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasoo jeeda labada beelood beel ahaan iyo Islaam Bashiir oo kasoo jeeda beesha Cumar Maxamuud. Waxay ku heshiiyeen oo salaadiinta kale usoo gudbiyeen in la dhigo cariska, inay halkaa ku wada hadlaan, haddii ay ku dhamaysan karaan dhamaystaan, haddii kalena ciddii kale ay u baahan yihiin u yeedhaan, kalsooni ay isku qabaan darteed. Dowladda Itoobiyana goobjoog ka ahaato waxyaabaha ka dhacdhacaya meesha iyo inaan wax dambe dhicin. Sidaasaa lagu heshiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.